Xaflad lacag la soo oray in lagu wareejiyo ma mudan tahay? Waxay mudnaanaysaa haddii ay micno sameynayso oo ah waxay la tahay ujeeddadu waxaa weeye in la isku daydo oo tan ay mitaal noqoto way taasaan u qaadanaya manaha. Laakiin wixii waajibka ahaa weeye waxa ay dadka Puntland ay sameeyeen. Maxaa waajib ka dhigay? Waxaa ka dhigay saddexda xayndaab aynu ku meersan oo aan wax isugu nahay. Xayndaabka koowaad waxaa weeye kan bini aadantinimada. Bini aadamku meel kastuu joogo waxaa ka dhexeeya bond relation, xiriir baa ka dhexeeya. Taas weeye sababta hadda annaga wiilasha ka yimid Uganda iyo kuwa ka yimid Burundi iyo Kenya iyo Ethiopia ay ugu dhimanayaan Soomaaliya inay cadow ka difaacaan. Bini aadamtinimada wey taas. Waxaa naga dhexeeyay, sida waa dadu sheegay, intii islaamnimada ah. Dadka islaamka ahi meela joogaanba walaalo weeye. Marka inay isu yimaadaan, isu gurmadaan, isu naxariistaan waajib diiniya weeye, wadaadadana ka hadlay. Tano dambaysana waxaa weeye tan ugu muhiimsan oo ah soomaalinimada, oo dadka Soomaaliyeed inay mid yihiin. Runtii been idiin sheegi mayo, dhacdadan markay dhacday wax badan bay aniga fikriga ka bedeshay. Waxaana keenay waxaa weeye markaad aan aragno ama aan aragnay dadka qiirada gashay iyo wanaagga iyo soomaalinimada ka muuqata meel kastay joogaan, ilmaha yaryarkaa oo weerka cas xirtay oo tuulooyinka ka barooranayay oo yani ka hadlayay markaad aragto. Taasi marka waxay nafaraysaa annaga haddaan siyaasiyiin nahay oo aan leeyahay caawana garaya waxaa weeye war dadku waa saxan yihiin ee ama inaad naga khaldan yihin haddaan siyaasiyiin nahay.
Waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee Gurmud Qaran oo runtii taariikh cusub kusoo kordhiyey dalka Soomaaliyeed. Maalintii uu dhacay qaraxu waxaa bilowday dhaqdhaqaaq magaalada Muqdisho ka bilowday. Waxaa la dareemay inuu qaraxani ka wen yahay kuwa kale. Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo anigu markuu qaraxu dhacayay markaas waxaan shir ku lahayn xafiiskiisa halkan. Annagoo fadhina ayaan dareennay daaqadaha xafiiskiisa oo dhaqdhaqaaq, annagoo u joogna halkan shaqo qaran. Halkaasaan ka dareennay in qaraxaasi uu ka duwanaa kii hore. Waxaa jirta meel xafiis ah magaaladan ku yaala Villa Soomaaliya dhexdeeda oo aan isugu tagno nusi saaca gudaheed magaalada haddii uu qarax ka dhaco, oo isugu yimaadaan taliyayaasha ciidamada, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo dad ka shaqeeya meeshaas oo xirfadlayaal ah. Shirkaas oo inta badan hogaamiyo ra-iisul wasaaraha, haddii aan maqan ahana uu ra-iisul wasaare ku-xigeenku sheergareeyo, laakiin mar walba anigaa taga. Shirkaas maalintaas waxaa noo soo baxday markii aan isugu tagnay meeshii in meeshaasi maadaama ay tahay meel laga hogaamiyo magaalada markay masiiba ka dhacdo, inaanay bartaas hogaamineed nagu filnayn intuu la eg yahay ama qaraxaasi la ekaano masiibadu intay. Sidaas daraaddeed ayaan magacawnay guddi ka kooban wasiiro iyo dad kaloo badan oo Soomaaliyeed oo isugu jira rag iyo dumar, oo ah kuwa hadda qaarkood halkan fadhiyaan oo maanta lacagta idinka guddoomay. Markii aan guddiga magacaabaynay ama markaan GOCC da isugu tagnay, aniga iyo wasiiradii iyo taliyaashii guddoomiyaha gobolka Banaadir, ma aanan ogeyn waxa aan la falgelayno waxay ahaayeen. Maanan ogeyn inaan tiri doono dad dhintay ama dhaawac noqon doono ku dhow marka la isku daro 800 oo qof ama.
Xaflad lacag la soo oray in lagu wareejiyo Ma mudan tahay? Waxay mudnaanaysaa haddii ay micno samaynayso oo ah waxay la tahay ujeeddadu waxaa weeye in laysku daydo oo tan ay mitaal noqoto wey, taasaan u qaadanaya manaha. Laakiin wixii waajibka ahaa weeye waxa ay dadka Puntland ay sameeyeen. Maxaa waajib ka dhigay? Waxaa ka dhigay saddexda xayndaab aynu ku meersan oo aan wax isugu nahay. Xayndaabka koowaad waxaa weeye kan bini aadantinimada. Bini aadamku meel kastuu joogo waxaa ka dhexeeya bond relation, xiriir baa ka dhexeeya. Taas weeye sababta hadda annaga wiilasha ka yimid Uganda iyo kuwa ka yimid Burundi iyo Kenya iyo Ethiopia ay ugu dhimanayaan Soomaaliya inay cadow ka difaacaan. Bini aadamtinimada wey taas. Waxaa naga dhexeeyay, sida waadadu sheegay, intii islaamnimada ah. Dadka islaamka ahi meela joogaanba walaalo weeye. Marka inay isu yimaadaan, isu gurmadaan, isu naxariistaan waajib diiniya weeye, wadaadadana ka hadlay. Tan u dambaysana waxaa weeye tan ugu muhiimsan oo ah soomaalinimada, oo dadka Soomaaliyeed inay mid yihiin. Runtii been idiin sheegi mayo, dhacdadan markay dhacday wax badan bay aniga fikriga ka bedeshay. Waxaana keenay waxaa weeye markaad aan aragno ama aan aragnay dadka qiirada gashay iyo wanaagga iyo soomaalinimada ka muuqata meel kastay joogaan, ilmaha yaryarkaa oo weerka cas xirtay oo tuulooyinka ka barooranayay oo yani ka hadlayay markaad aragto. Taasi marka waxay nafaraysaa annaga haddaan siyaasiyiin nahay oo aan leeyahay caawana garaya waxaa weeye war dadku waa saxan yihiin ee amaa inaad naga khaldan yihin haddaan siyaasiyiin nahay.
Waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee Gurmud Qaran oo runtii taariikh cusub kusoo kordhiyey dalka Soomaaliyeed. Maalintii uu dhacay qaraxu waxaa bilowday dhaqdhaqaaq magaalada Muqdisho ka bilowday. Waxaa la dareemay inuu qaraxani ka wen yahay kuwa kale. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ee anigu markuu qaraxu dhacayay markaas waxaan shir ku lahayn xafiiskiisa halkan. Annagoo fadhina ayaan dareennay daaqadaha xafiiskiisa oo dhaqdhaqaaq, annagoo u joogna halkan shaqo qaran. Halkaasaan ka dareennay in qaraxaasi uu ka duwanaa kii hore. Waxaa jirta meel xafiis ah magaaladan ku yaala Villa Soomaaliya dhexdeeda oo aan isugu tagno nusi saaca gudaheed magaalada haddii uu qarax ka dhaco, oo isugu yimaadaan taliyayaasha ciidamada, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo dad ka shaqeeya meeshaas oo xirfadlayaal ah. Shirkaas oo inta badan hogaamiyo ra-iisul wasaaraha, haddii aan maqan ahana uu ra-iisul wasaare ku-xigeenku jeergareeyo, laakiin mar walba anigaa taga. Shirkaas maalintaas waxaa noo soo baxday markii aan isugu tagnay meeshii in meeshaasi maadaama ay tahay meel laga hogaamiyo magaalada markii masiiba ka dhacdo, inaanay bartaas hogaamineed nagu filnayn intuu la eg yahay ama qaraxaasi la ekaamo masiibadu intay. Sidaas daraaddeed ayaan magacawnay guddi ka kooban wasiiro iyo dad kaloo badan oo Soomaaliyeed oo isugu jira rag iyo dumar, oo ah kuwa hadda qaarkood halkan fadhiyaan oo maanta lacagta idinka guddoomay. Markii aan guddiga magacaabaynay ama markaan GOCC da isugu tagnay, aniga iyo wasiiradii iyo taliyaashii, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ma aanan ogeyn waxa aan la falgelayno waxay ahaayeen. Maanan ogeyn inaan tiri doono dad dhintay ama dhaawac noqon doono ku dhow marka la isku daro 800 oo qof.